Noloshu waxay dhadhan fiican leedahay oo qofka ay u macaan tahay marka uu garanayo cidduu la baac mushtarinaya inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Markuu qofku garto acmaashuu samaynayo o dhan cidduu wax kaga doonaya inay Ilaahay tahay subxaana wa tacaala. Marka aanu bini aadamka ahayn wuxuu la baac mushtaraynaya, istuska iyo ismaqashiinta iyo waxaan la sheego, alriyaa walsumca walcujba, waxaasoo dhammi waa min muxbitaati alacmaal. Acmaashaadii bay kaa fasaadinayaan, tijaaradaada Ilaahay xoolaa kaga heli lahayd iyo jannada ayay kaa baabi'inayaan. Sidaa awgeed waa inaynu garannaa noloshu waa wax yar, waa sannado kooban waxaa la noolaanayaa. Sannadaha isku day in Ilaahay kuu muuqdo, aad isaga la baac mushtarayso, acmaashaadoo dhanna inaad Ilaahay ajar kaga raadiso subxaanahu wa tacaala. Ogaatidna waxa yaryar ee la quudhsado, laa taxqiranna min alacmaali. Nabigu wuxuu yidhi, waxba ha xaqirin acmaasha. Ashyaadaa la yidhi ri laysdaymiyey bay ma yacni ri maal loo siiyey qof inuu soo maalo ayaa janno lagu gelayaa baa la yidhi. Markaa acmaasha waxba ha xaqirin, waayo cidda aad.